Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Shanta caruur ee ardayda ahaa ee la dilay, ee la laayay, ee la baabi'iyey, odayaal 80 jir ah, 60 jir, 40 jir, ragga kiisa adag ayaa u dhammaanay.
Dee shalana caruuraa la laayay, caruurtii la laayay eheladoodana waa dhegeysateen ayagoo dhahaya dee waxaan waa wax kale.
Ay ka geeriyootay, Ilaahay iyo maaragtay iimaan ha naga siiyo.
War Saleebaanow, waryaada Saleebaan, Saleebaan, ma waxaad marayseen carruurtii Wagardhac inay idinka baxsan weydo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa dadku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalkan si nabad ku daawan doontaan. Ugu horreynba update-keena u soco maalinta afar muuqaal, muuqaal xiisa dhacdooyin. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garee. Dad kaleeto waxyaabo kale soo gudbiya xataa subscribe gaarsiisiine balna gaarsiiya 200,000, maadaama dee channelkan aad kasoo sidaaya dhacdooyin xiisa leh oo Soomaaliya ku saabsan. Waayaha, soo dhawaada. Waxaan ka hadlaynaa caruurtii la laayay ee lagu laayay gobolka Galgaduud 2 maalmood ka hor. Kolley aan waa mashquulsanaa maalmaha, barnaamijyo kale ku mashquulsanaa. Haddaba caruurtii meeshii lagu aasay waxaa leeyahay mucjisaa lagu arkay, dad baa iska booqanay, dadkii dhan waa yaaban yihiin, ilaa hadda waxay ka sabri laayihiin shantii caruur halkaas lagu laayay. Waxaa ka daba geenayaa qofkaan ogeyn, caruurtan waxaa laayay qabiil kasoo horjeeda qabiilka ay yihiin caruurtaasi, oo ayagana caruur ka hor looga laayay. Waa laba qabiil oo caruurta iska laaya sanad kasta. Soomaalida aqliyaradooda maanta waxaa la marayaa shan caruura oo dugsiley ah in la laayo. Caruurtii waa la aasay, goobtii lagu aasay ayaa waxaa leeyahay qaraabadii booqanayso, dadkii dhan waxay ka sabri laayihiin caruurtaasi. Waa shan wiil oo qaraabo ah, qaarkoodna walaalo ah. Sidoo kaleeto qabiilka la sheegay inay laayeen caruurtani ugaaskooda hadlayo waa kana, waa daawan doonaa. Sidoo kale caruurtii aas wadareed ayaa loo sameeyey, laakiin inta daawan ugaaskooda ka hor iyo warbixinada kale, Soomaalida aqliyaradooda maanta waxay mareysaa in ilmaha yariiska la laayo. Bismillah, xitaa waxaan ma sameeyaan dadkaasi Hindida iyo dadka loo yaqaano cawaanta ah diinta haysan, Jineeska iyo Kuuriyaanka iyo Jabaniiska iyo Hindida iyo walaahi waxaa ma sameeyaan. Soomaali aqliyaradooda, xoolanimadooda maanta ficiladaasa lagu kacayaa. Subxaan Allah, caruurta sawirkooda waa qariya, ma adeegsan karo, maxaa yeelay waa ayagu dhiigayo oo karfan ku duuduuban tahay. Muuqaalka haddaa soo saarana muuqaalkan dhibaata kala hulmi karaa oo YouTube-ka waxaasi ma ogola. Laakiin qofkii xiiseynaya caruurtaas inuu arko muuqaaladooda ha tago Facebook ayuu yaalaa sawiradooda ayagu dhiigayo. Marka tan waxaa ku mutaysan karnaa isheeg halaag, halaag weyna ku mutaysan karnaa. Waxay la daawatiin ugaaska qabiilka laayay caruurtani oo hadlaayo, waa kana, ila daawada bal.
Haddii arrintaasi ay mataqaanaa sida la sheegay oo qabiilkan lagu sheegay reer Xaaji Saleebaana, gacanku dhigalayaashaas dhibaatadaas geystay waxa weye sharcigaan keenaynaa. Haddii mataqaanaa ay dad kale nagu dhex jiraan, farsamo kale la geliyana, waa iska soo reebaynaa arrintan. Arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, wax Ilahay raalli ka yaana ma ahan. Ilmaa la dilay, naagaa la dilay, carruur baa la dilay, ilmaa ilma loogu aaray, ilma waxaas wax anagu aan naqaan ama dhaqan ah ama mataqaanaa aanu fahmayna ma ahan. Bismi illahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xunnahay oon ka tacsiyeynahayaa dhacdadii foosha xumeyd ee dhacday ee ilmaha ardayda ah ee haddii alla birmegeydada ah ee lagu laayay. Arrintaas baan mataqaanaa haddii alla ku ron yahay yaan ka tacsiyeynahayaa. Waxaa aad inoo dhibtay oo aan aad uga xunnahay in magaca beesha reer Xaaji Saleebaan lagu tilmaamo inay dhibkaa geysteen. Waxaan leenahay dadkaasi beesha reer Xaaji Saleebaan in loo tiiriyahay xaq uma lahan. Waxaan leenahay dadkaasi waa dad waxuush ah, waa dad aan mataqaanaa aan Ilaahay iyo adduunyadii iyo aakhiradii aan kala fahmin, waa dadaan mataqaanaa islaamnimadii iyo mataqaanaa wixii Ilaahay uu amray hadda aan fahmi waayey. Waagii hore markay dadku islayn jireen, waxa weye qabiiladu waa isku duuli jireen, rag baa la iska dili jiray, waxbaa mataqana jiri jiray. Lakin midaani waa wax kale weeye, waa wax aad aan ula yaabanahay. Ilmaa la dilay, naagaa la dilay, carruur baa la dilay, ilmaa ilma loogu aaray, ilma waxaas wax anagu aan naqaan ama dhaqan ah ama mataqaanaa aanu fahmayna ma ahan. Arrinkaas meeshaas ka dhacay wallaahi waa ka xunnahay. Waxaanoo mataqaanaa haddii alla kureeya ma garanahayo, anugu garan mahayo dadka dhibkaa geystay markaan Ilaahay ka baqo. Laakiin waxaan ka aragnay idaacadihii iyadoo laleeyahay Saleebaan baa dhibkaas geystay. Saleebaan waa kuwa Ilaahay caabuda, waa kuwa mataqaanaa salaadda Ilahay tukada, waa kuwa sadaqada bixiya, waa kuwa sooma xajiya. Wixii kuwaa ka soo hara ee waxa noocaasa samaynaya dadkaas waxa anagu ku sheega garan mahayo. Laakiin arrinkaasi arrin aan ka xunnahay oo dhibaato ah weeye, musiibo ah weeye. Waxaa weeye dowladda iyo maamulka Galmudug waxaa la rabaa iyo waxa noocaasoo kalea haddii Alla kuu ron yahay oo musiibada ah inay mataqaanaa ay soo fargeliyaan la rabaa. Maxaa yeelay, haddii mataqaanaa dadka wax magaradka ahi ay wax noocaasa ay sameeyaan oo maalin kasta ummadda ay laayaan oo dhibka noocaasa ay ka shaqeeyaan, dowladduna aysan soo faragelin, waxa weeye waxaa imaanaysa in dhibku sii socdaa imaanaysa. Marka haddaan annagu waxgaradkii nahay, arrintaasi haddii Alla kuu ron yahay markii la iswarsaday waxaa inoo soo baxday inaan iska beryeelno dadkaasina. Haddii Alla kuu ron yahay, wax alla wixii waxgarad ahaa iyo wixii deegaankaas dega waa loo diray, soo raadiyaa la yidhi. Cid alle ciddii lagu soo sheego iyo cid alle ciddii magaceeda lagu soo sheego, waxaan ballan qaadaynaa inaanu haddii Alla kuu ron yahay aan soo qabanno, inaynu dowladda kusoo wareejinno, inaynu maamulka iyo dowladda aanu tusno, waa ku raadino. Laakiin wax aan loo nisbeynaya qabiilka iyo dadka haddii Alla kuu ron yahay muslimiinta magacaan sheegtahay ma aha arrinkan. Arrinkan ma ahan arrin annagu aan raalli ka nahayna ma ahan. Ilaahayna haddii Alla kuu ron yahay owlaaddii iyo dadkii dadkaas dhalay Ilaahay sabir iyo maan ha ka siiyo. Haddii arrintaasi ay mataqaanaa sida la sheegay oo qabiilkan lagu sheegay reer Xaaji Saleebaana, gacanku dhigalayaashaas dhibaatadaas geystay waxa weye sharcigaan keenaynaa. Haddii mataqaanaa ay dad kale nagu dhex jiraan oo farsamo kale la geliyana, waa iska soo reebaynaa arrintan. Arrintan arrin la qaadan kara ma ahan, wax Ilahay raalli ka yaana ma.
Qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan. Shanta caruur ee ardayda ahaa ee la dilay, ee la laayay, ee la baabi'iyey, odayaal 80 jir ah, 60 jir, 40 jir, ragga kiisa adag ayaa u dhammaanaya. Ragga wiilasha laga laayay waa la yaqaanaa, waa niman la yidhaahdo Wagardhac, waa ragga kiisa birta cuno, xabaddana way yaqaanaan, ragga ka dilana way is yaqaan, hadal isma baraay. Anigu waxaan ku kalsoonahay raggaas, waxaana aaminsanahay inay aargoosan doonaan, laakiin sal xabaa dignin ah in aynan raggaas waxay sameeyaan ee caruurta ay ku xadgudbeen aynan ku xadgudbin. War waa idin salaamay. Mahmaahdaasna ani ma bixin, Qaamare xawaaqaaxa kugu maqan, Soomaaliya o dhan baa kuma maqan. War waan idin salaamay. Muuqaalka meel fog ha la gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Share, like, copy link, wax walba ku taabto macala shida.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad waxaan u taxsiinayaa dhammaan waalidiintii, eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen ama laga dilay shantii wiil ee Soomaaliyeed ee saaka lagu dilay tuulada Qorof ee hoostagta ka Xandhaale. Wiilashaasi waxay ahaayeen ardada dugsi qur-aanley, waxaana ugu weynaa 13 jir. Waxa ay galabsadeen ma jirto. Waxaa loo dilay aana qabiil. Aana qabiil waxaa la yidhahdaa reer baa reer kale wax ka dilaya, reerkii kale ka aargoosanayaan. Marka waxaa meeshaasi ka dhacay dhaqan Soomaaliyeed muusan ahayn, dhaqan Islaam muuse ahayn, dhaqan bini-aadanimo muuse ahayn in ilmaha la laayo. Sideedaba Soomaalida xeer waxaa u ooli jira la yidhahdo birmageedo. Xeerkaas wuxuu ahaa hadduu dagaal dhaco ama reerku ay reer kale qof ka dilaan in ilmaha iyo dumarka iyo waayeelka aan la dilin. Waxaad moodaa in xeerkii uu jabay oo dumarkii, ilmihii iyo waayeelkii la leynayo. Wax wanaagsan maahan, wax aan soo dhaweynayna maahan, wax fool xun weeye. Waa wax saaka ummadda Soomaaliyeed shucuurteeda kor u qaaday. Soomaaliya gees to geesna waa laga xumaaday. Marka dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka meeshaasi ka jira waxaan ka codsanaynaa in arrinkan si deg dega looga hortago, raggii waxaa subiye lasoo qabto, tiirka la geeye, la toogto. Sidoo kale in arrintan wax laga qabto. Haddii kale waxaa dhacaysa reerkii ilmaha laga laayay intay hub qaataan bay reerkii kale u tagaan, bay hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed oo shaqo aana kulahayn waxaani ilmo yaro ee soo korsan ay ka dili doonaan. Si arrinkaas looga hortago oo ilmo kale aan loo dilin, waa in si deg deg arrinkan loo dhexgalaa. Culummada Soomaaliyeed, aqoon-yahanada iyo maamulka meesha ka jira iyo federaalkuba raggeena in lasoo qabto wey. Waa cuqubo Soomaaliya ku dhacday wey. Annagoo awalba tii hore qaatum ka taagnay intuu qof qof dilo qof kaloo masaakina loo dilaya, tii anagoo la yaabanayn in haddana hadda ilmihii iyo dumarkii lagu daro, wax aan aqbali karna maan haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaana dhalinyarada Soomaaliyeed. Waa in laga hortago, waa in wax laga qabto, waa in nimankaasna tirka la geeyo. Sidoo kale reerkii ilmaha laga dilay ayakana waxaan leeyahay Ilaahay sabr iyo iimaan ha idinka siiyo. Wax foolxun weeye maantay hooyooyin Soomaaliyeed ayay ilmahoodu waxaa weye si xaqdaro ah lagu dilay, weliba arday aada u yaryar oo 13 jir u wen yahay. Qof kastoo Soomaaliya oo damiir leh arrinkan way dhimaysaa, wayna ka damqanaysaa. Hadalkan oo aanan ku dheeraan, waxaan dowladda federaalka iyo maamulka meesha ka jira ka codsanayna haddaan nahay Soomaali in nimankaasi lasoo qabto, la dilo, in sidoo kale arrinkan la xaliyo si hooyo kale aan loogu oheysin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war heerkaas bay nala maraysaa maanta in ilmihii la laayo aana qabiil awgeed. Qabiil waa waxa qaxootiga naga dhigay, waa wax heerkaasna soo gaarsiiyey. Maantana wuxuu marayaa in ilmaha la dilo. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa ugu dambeyn in ilmahaas Ilaahay u naxariisto, waalidiintoodana caawi qalbigooda waa gubanayaa, inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, arrinkaana in si deg dega lagu soo xaliyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa idin salaamaya, walaalkan Shaakir.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Cumar Maxamed Muumin, meeshan waxaan ka salaamay walaaleyga Soomaaliya meel markay joogtaan. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Meeshaan waxaa tacasiyo ugu diraya walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan walaalahayga beesha Mareexaan. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Ilaahay amar iyo Ilaahay maaragtay oo waa wax xun oo mataqaana laga xumaado. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmahan iimaan Ilaahay naga siiyo, anaga dhan iyo ehelada ay ka geeriyootay Ilaahay iyo maaragtay iimaan ha naga siiyo. Waa arrin xun ah, cayaal oo dugsi oo isla dhagan jireen, wad aragteen madaxa sida u saarteen. Soomaaliya uqubada ka socoto iyo dulunka dadka la dulminayo, Ilaahay maalin baa uu ka soo saari doonaa iyo yowm alqiyaama. Wariyaa, cayaalkan ilmaha yaryarka siyaasi kuma aha, siyaasi ma yaqaanin, waxaa mataqaanaa ma yaqaanin, nolol ma yaqaanin, adduunyo ma yaqaanin. Waxaa loo qalayaa qabiil baa loo qalayaa. Waxaan leeyahay waa arrin xun. Soomaali marba ka joogtaan, war kabantooda adduunyadan dad bay sabaysaa. War cayaalkan yaryar, lix caruur, maxaa loo qalqalay? Sababta loo qalaya maxay tahay? Maxay galabsadeen? Maxay sameeyeen? Yaa maxay galabsadeen? Maanta ilmahan walaa saaxiibadooda la ciyaari jireen madaxda saasa u saaran yihiin. Sawirkan wuxuu bixinayaa tusaale faro badan ba iya bixinaysaa. Soomaaliyay, meesha u socotaan, meesha u socotaan anaga garan mayne, meesha ay u socotaan anaga garan mayne. Aniga meeshaan waxaan usoo fariistay walaalahayga Soomaaliyeed, khaasatan beesha Mareexaan. Waxaan leeyahay sabar iimaan Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaan Ilaahay ha laga siiyo. Soomaaliya dowlad kama jirto. Qofka haddii uu gaaloba dadka oo iska qalqalo oo iska qashto sidii xoolihii camal. War nin haddaa aragtid oo ilmaha iyo naagaha uu mataqaanaa ku wareegana haddaa aragtid, waa nin nasab dhiman weeye, waa nin qurun weeye, waa nin wax magarata ah, waa nin fulay, waa fulay xaarweyn. War cayaalkan maxay galabsadeen? Cayaalkan maxaa loo dilayaa? Maxay sameeyeen? Ilaahay iimaanka Ilaahna iga qaada. Ilaahu musiibada ugu xun Ilaahay hana igu.